Marka culaasna waa yahay, waa qaadi la'ahay. Marka dadweynaha waxaa soo bandhiga Fartuun cunugeeda waa kanaa. Kole aabihiisa iyadana sheegaysa ama Salmaan dis yahay ama haddiis yahay Jamuuni yahay, yaa kiisaa iidaa laga rabaa inay sheegto. Kole ani Jamuuni because Jamuuni balaara mugtahay, Jamuunina umaleeya cunugan inuu micnaha aabi adeegiis yahay. Jamuuniya cunugan adile waa malea baraadano, waxaa loo bixinaa Deeq Jamuuni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawashaashan daawanayana Soomaali weyn oo idin meel walba joogtaan, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Deeq Diamond oo maanta ku sugan beerta Banaadir, gaar ahaan qaybta VIP da laba lamaanayaasha loogu talagalay. Meeshaan qaybta waxaa waa shukansile, waa mafahante. Qaybta sawir dhan lagu galo markii la gaaro habeenkii 1 saac iyo 1 saac iyo bar, lama lama leel micnaha loo fadhiistaa. Gudubno in laysku mashquulo laga fiican yahay. Maanta waxaan idin haynaa xog culus ayaa idin haynaa oo ku saabsan Fartuun Balbalaarka. Fartuun kale magaceeda u darmaa Fartuun Cumar aan umalaynaa oo ku magac dheer Fartuun Balbalaarka adduunka. Fartuun Balbalaarka oo dhashay, micnaha oo dhashay cunug mucjisa la yaab leh, cunugaas oo ah cunugeedii oo ugu horeeyay, cunugeedii afraad, da'dii afraad. Lama saddex waxaa jirtaa Kismaayo, laakiin afraad wuxuu joogaa Xamar joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan cunugiinii soo bandhigno, cunugeeda dhashay oo mucjiso ah. Fartuun cunugeedii aan rabnaa hadda inaan idin tusno. Bal ila daawada cunug Fartuun soo qurux badan yahay, maasha Allah. Cunuga iyo iida cunuga aad u shidan walaa haddaa aragtiin waa mid naftiga la yaabay. Waxaa xataa la shalay maxaa aroos weysay hadda cunug hadda aroos leed uurkaas ku qaado cunugaas ku dhali leedaas ma fahante. Marka cunuga ayaa rabaa hadda inaan idin tusiyo. Marka waa weli waxaa ku sugnaa beerta Banaadir. Fartuunna waxaa waaye, maasha Allah, keep going. Ilmo noocan oo kale badan ayaan ka sugaynaa. Waxaa waaye marka waa weli waxaana daawanaysaa Blue Star Media qaybteeda ee Soomaaliya. Waa ninka la hadlay qof kale ma Deeq Diamond waaye. Fartuun Balbalaarka marka waxay dhashay cunug la yaab oo la yaab mucjiso ah. Marka cunugeeda waxaa waaye cunug heer Xamarna ma ahayn, maxaa la heer Banaadirina ma ahayn, laakiin hadda ayaan tusinaynaa. Waa kana. Okay, haatana waxaa idin soo bandhigaynaa Fartuun daadada afraad ee dhashay, maasha Allah. Ilaah u dhaafo. Waxaan ka codsanaa Soomaaliweyn idil inay garab siiso ilmaha la koriso, maadaama maamo ay tahay ee sheegtay maamo caruur leh. Marka da'dii afraad waaye da'dan, waana kanaa. Waa didiin waxay foolanaysay bil iyo bar, isbitaal la geeyna male, qalina lagu sameeyey. Qaybta waxaa laga dhalay, waxaa laga qalay qaybta oo cajarada hoostooda laga qalay. Cunug meesha kasoo baxa because meel kale kasoo baxa la baa fahantina ulena Fartuun. Marka cunugeeda maasha Allah waa iyadoo ogyahay macnaha, ma fahmino, waa nuuxlaa xataa mujeedaa cunug Fartuun inaan qaado mase u dhacaaniyo waa hadduu tile qabta Fartuun cunugaaga haddii kuu qaado ama mase u dhacaa. Fartuun cunugeeda waa kanaa, waa kana Fartuun cunugeeda. Fartuun laakiin cunugaa maxay u bixisaa markaa la isweydiiye? Fartuun hal mid ka codsanaa, waxaa u bixisaa Deeq Diamond u bixino, yaa cunugeeda Deeq Diamond u bixe. Ana uu sami guridan guriga kugu keenaa balan waay. Maasha Allah, cunugeeda aad cunuga aad ku ogyahay wala horaska cayiile hataa korista makaa rabo. Ilaah ku fududeeyo kugu dhactay. Waxa waaye ilmaha sanadka hadii la dhalo waxaa waaye caanahooda iyo waxay fikira iyo wixii la sii lahay. Kan waxaa waaye korista makaa rabo, cooska la cunaano. Waa soo waday beerta Banaadir la keenay, intaas waxaas cunaa biyo la meel uu shoobay, ma fahmino. Marka Fartuun cunugeeda waa kanaa, maasha Allah. Cunuga Ilaah u dhaafo. Fartuun Balbalaarka adduunka cunugeeda waa kanaa oo afraad, daad afraad waaye ee hadda dhashay. Ma qaadi karaa mase qaniin hele cunuga? Gasac miyaa, gasac miyaa, waa yaabanahay. Fartuun cunugeeda waa soo qaaday, culays badanaa. Fartuun culus yaabe wax Fartuun dhashi maysa caagsugeed khafiif ya Fartuun adduunka Balbalaarka, maasha Allah. Cunugaadii koley ani ugu sami saano ku jiraa, waxaa lahaa 5 biri asku dhaleeyahay, fahante. Marka culaysna waa yahay, waa qaadi la'ahay. Marka dadweynaha waxaa soo bandhiga Fartuun cunugeeda waa kanaa. Kole aabihiisa iyadana sheegaysa ama Salmaan dis yahay ama haddiis yahay Jamuuni yahay, yaa kiisaa iidaa laga rabaa inay sheegto. Koley ani Jamuuni because Jamuuni balaara mugtahay, Jamuunina umaleeya cunugan inuu micnaha aabi adeegiis yahay. Jamuuniya cunugan adile waa malea baraadano, waxaa loo bixinaa Deeq Jamuuni.
Yah, ama Diamond Jamuun. Aan aanteeda waxaan niga codsan lahaa inaa bixisiin Deeq Diamond in aan lagu sameyn micnaha sanagu waxaan keeni lahaa sanaguuri hadiyada u keeni lahaa cunugaa soo booqa lahaa, biyo iyo coos wixis rabo oo soo guri lahaa beeraha waxaa lahaa beerahan Afgooye lajaa wareere maxaa jiraaye waa joogsi waaye balbalarka adduunka cunugeeda koowaad. Marka Fartuun Balbalarka adduunka cunugeeda waa kanaa, asxaabta barta, iska barta, waa kanaa. Maalin walba waa soo boqonaynaa, laakiin qaado mala qaadi kar dhibka jira ku sheegay ma bal qaadi kar cunug culays waa mafahante. Fartuun Balbalarka waxay dhasha ma la qaadi karaa, iidaa qaado kala rabtee. Fartuuna, hambali hambali kuleeyahay meel waa joogto. Anigoo ah Deeq Diamond, waxaan kasoo hadlayaa Blue Star Media. Sidaas iyo asxaabta, nabadgelya. Fartuun Balbalarka adduunka cunugeeda waa kanaa, waa daadii afraad ee dhashay, iska barta. Sidaas iyo nabadgelya, asxaabe.